Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada.
Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Haldoorka Haweenka. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa 16 gabdhood oo wariyaal oo ka shaqeeya xarun warbaahin oo haweenka u gooni ah.
Maxay gabar soo kordhin kartaa ama maxay gabar maamuli kartaa? Waa iska jiraan oo qaar wax jiro oo mar walba.
Waa waraysi aan la yeelanay agaasimaha xarunta Faa'iido Media. Waxaad sidoo kale maqli doontaan.
Waxaa sabab u ahaa inaan kusoo biiro Faa'iido Media anigoo markaygii hore lahaa khibrad.
Waa mid ka mid ah gabdhaha ka shaqeeya xarunta warbaahinta ee Faa'iido Media. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Abshire Cabdirashiid Xuseen.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada.
Xarunta warbaahinta ee Faa'iida Media oo ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa ah xarun ay ka shaqeeyaan ku dhowaad gabdho wariyaal ah oo gaaraya ilaa 16 gabdhood. Xaruntan Faa'iida Media ayaa waxaa la as-aasay muddo haatan laga joogo 6 bilood, waxaana ay xaruntan Faa'iida Media u shaqeysaa qaab online ah, taasoo ay barnaamijyadeeda iyo wararkeeda ay ku baahiso baraha bulshada. Ujeedada xaruntan loo daahfuray ayaa ah awoodsiinta haweenka iyo inay helaan madal u gooni ah haweenka ka shaqeeya warbaahinta, sidoo kalena ay iska dhex arki karaan haweenka oo u badan bulshadeena Soomaaliyeed. Xaruntan warbaahineed oo ay ka shaqeeyaan haweenka suxufiyiin ah ayaa waxaa inta badan ay soo bandhigtaa arrimaha haweenka iyo caqabadaha kala duwan ee dumarka Soomaaliyeed ka heysta dhinaca nolosha iyo arrimaha siyaasadda dalka. Waxaa xaruntan furay mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha iyo sidoo kale agaasimaha guud ee xaruntan Faa'iido Media oo iska kaashaday nidaamkan ay haweenka keliya ka howlgalaan. Waxaan barnaamijka Haldoorka Haweenka toddobaadkan ku martiqaaday shaqaalaha iyo maamulka xarunta warbaahinta ee Faa'iida Media, iyagoo aan ka wareystay muhiimadda loo aasaasay xaruntan, sidoo kale qaabka ay u shaqeyso xaruntan Faa'iido Media. Sulaqa Muxiidiin Ibraahim oo ka mid ah shaqaalaha xaruntan Faa'iida Media ayaa iiga sheekaysay goorta ay xaruntan kusoo biirtay, waxaa ku dhaliyey inay xaruntan ka mid noqoto, sidoo kale waxa ay xaruntan ka qabato ayada.
Faa'iido Media waxaan kusoo biiray dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2020-ka, bishii 10aad ee Octoobar.
Maxaa kugu dhaliyey adiga in aad kusoo biirto Faa'iida Media?
Waxaa sabab u ahaa inaan kusoo biiro Faa'iido Media anigoo markaygii hore lahaa khibrad shaqo oo xagga dhanka warbaahinta ah. Aan kasoo shaqeeyey radio local oo magaalada tan Muqdisho ka jiray oo ka shaqeynayay, iyo anigoo dhanka kale ahaa ama u tababarnaa dhanka warbaahinta, khaasatan sheeko sheegidda ama waxa la dhaho digital storytelling, oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay uga faa'iideysay UNDP da barnaamij tababaro oo ay qabatay oo aan nasiib u yeeshay, oo dhankaana la ii tababaray oo si aan u sameeyo Stories for Impact, sheekooyinka saameynta leh ee bulshadeena, qaab muuqaal ah oo visual ah yaa naloo tababaray. Marka waxyaabahaas oo la isu geeyey waxay ii suurtagelisay ama ay fursad u noqotay Faa'iido Media inaan kusoo biiro, oo ah warbaahin qaab online ah ama qaab aragti ah oo yani muuqaal ah loo sameeyo barnaamijyadeeda iyo sheekooyinkeeda, oo markii ugu horreysana Soomaaliya, geyga Soomaaliya laga sameeyo iyo Africa oo dhan. Kala duwanaanshaha waxaan u kala qaadaynaa qaybo badan. Dhanka maamulka haddii la dhaho, waa shirkad iyo waxaan ka simannahay inaan qaab media u shaqeyno, laakiin waxaan ku kala duwannahay nidaamka oo ay gabdho maamulaan, gabdhana ay ka shaqeeyaan. Dhanka kale markii la fiiriyo, Faa'iida Media waa warbaahin u taagan ama u shaqeyso sida dumarka loo xoojin lahaa, waxaana lagu tabiyaa ama codkooda lagu baahiyaa gabdho oo keli ah. Bulshadu waa qayb weyn oo kamida waa haween weeye.
Marka waxaan sameynaa in ay tahay warbaahin u gaar ah, marka laga soo tago in shaqada iyo shaqooyinka dadka haya iyo maamulka, marka laga soo tago dadka loo shaqeeyo oo sheekooyinka laga sameeyo oo codadkooda iyo barnaamijyadooda lagu tabiyo ay waa haween oo keliya. Marka waxaa jirta barnaamijyo kala duwan oo badan oo aan qabano oo dhanka haweenka keli ah. Haweenka ayaa haldooradooda, haweenka ganacsiyada guuleystay samaystay. Kama marna dhanka kale haweenka meelaha ay u baahan yihiin in laga dhiso naftirkooda inaan cod u noqono oo aan sheekooyinka samayno. Waxaa ka mid ah barnaamijka hal abuurka haweenka oo sheekooyin kala duwan oo gabdhaha hal abuurada ganacsi la yimid ee hirgeliyey, ganacsiyada ka sameeyey, dhaqaalana ka sameeya bulshada, waxyaaba ay u baahnaayeen ama meel ay ahayd in la buuxiyana fikrada ah ay keeneen, taasoo kale waan ku baahinaa. Waxyaaba dumarka haldooradooda oo kale, haddii ay xildhibaan ahaan lahayd, haddii ay wasiir ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd qof macalimad ah, dhankaa oo kale barnaamijyaha iyaguna ku sameynaa oo aan sheekooyinkooda aan ku tabinaa. Waxa aan sameynaa haweenka oo keli ah. Muhiimad weyn ayaa jirta oo aan u sameynay ama warbaahintan loo sameeyey. Waxaa jirta in si aan isla ekayn loo tabiyo codadka haweenka iyo dhanka kale ragga, oo markaad aragto maanta xildhibaanad istaagtay ama xildhibaan istaagay golaha shacabka ka istaagay, waxaa la qaataa codka haweenka. Marka dhankaa oo kale in naftirkooda haweenkiina la tabiyo ayaan u sameynay oo aan cod u noqono, ayagana ay kusoo bandhigtaan, yacni platform ay leeyihiin inaan u noqono.
Waa tahay inta badan
Isku mida uma tabiyaan, taasoo aan uga duwanahay haweenka annagana dhankeena aan xooga saarno.
Suleeqo ayaan weydiiyey inay jiraan caqabada ay la kulantay. Waxa ii sheegtay inay jiraan caqabado kala duwan, kuwaasoo qaar ka mid ah ragga iyo bulshadaba qaybaheeda kala duwan kasoo gaarayay. Caqabadaha soo wajaha ayaa waxaa ka mid ahaa in bulshada qaar ay u arkaan in gabdhaha ay wax qabsan karin, oo marka ay duubayaan barnaamijyada ay qeybta duubista ay caqabada ku ahayd. Sidoo kalena ragga qaarna ay kala kulmayeen niyad jab iyo hagardaamo, balse ay u dhabar adeegeen kana gudbeen caqabadahaasi.
Caqabada xagga hawsha ah ama technical ah iyo caqabad ah in warbaahinta si guud, maadaama ay dumar ay hogaamiyaan, dumarna ay ka shaqeeyaan, dhankaa kalena caqabad kalena, yani dhankaana waa loo fiirin karaa. Si lamida waxaa loo fiirin karaa markay gabdhaha maamulka ah laga soo tago, gabdhaha shaqeeya caqabad noocee ah. Marka markii la isku keeno, maadaama fikradaada cusub ay tahay, dadka qaar ka mid ah oo badan, number weyn ahna ay soo dhaweeyeen, ay diyaar u yihiin inay nagala shaqeeyaan. Marka laga soo tago dadki, maadaama aragtida ay cusub tahay, inaad dadka ka wada dhaadhicisan oo adkaanaysaa. Inkastoo fikradda aad noola wada qaatay, haddana caqabad dhankaa way iska jirtaa. Dhanka shaqada ah, gabdhaha shaqeeya markaan aan soo xaggooda aan fiirino, naftirkooda caqabadaa ka jirto. Maanta gabar cameraman ah oo camera woman ah oo camera inta qaadato duubaysa, ma cameraman ahayd, ma camera woman, yani way iska jirtaa hadalla noocaasa ay dadka gabdhaha shaqeeyaan oo aan nala shaqeeyo nanaga ka mid ah ayna dhahaan. Dadka kale qaar kalena way soo dhaweeyaan oo camera maa wadataa, maasha. Marka dhankaa markaa fiirinana way jirtaa, maadaama technically shaqada aan hayno, hawsha waxay u baahan tahay xirfad iyo khibrad. Marka dadaalkeena laga soo tagana, way jirtaa caqabad dhankaa oo kale. Haddii aan xoogga sii saarnana, aan rajeynayno inaan si fiican aan uga kabano. Shaaro, markii aad fiiriso bilooyinkii ama sanadihii ugu dambeeyey, waxaad moodaa gabdho badan inay ku dhiiranayaan inay kaamiro qaataan, wax duubaan. Barnaamijyadeena badi ama 100% waxaa duuba gabdha, waxaana ka shaqeeya oo jarjaro oo qurxiyo oo edit gareeyana waa gabdho. Marka way jiraan gabdho hadda ku shaqeysta, inkastoo ay yar yihiin. Waxaa loo baahay dhankaa oo kale innaga ay shaqadeenu tahay inaan Wacyigelino badan ka sameyno. Marka gabdho badan oo xirfadaa passion u lahaa oo jeclaan lahaa inay qabsadaan, qaban lahaa oo si fiican kaamiro qaadan lahaa. Marka hadda waxaa nala shaqeeya oo qaybta productionka wax soo saarkeena ka shaqeeya waa gabdho.
Waa tahay, inta badan bulshada caqabad ma kala kulanteen, maadaama bulshada laga duubaya iyada naftirkeeda oo qeyb ay ka yihiin waxyaabaha aad qabanaysaan? Caqabada ma kala kulanteen, tusaale ahaan markii aad kamerada duubeysaan oo kale?
Way iska jirtaa, Bashaaroy, dadka ma wada sina. Inkastoo aan dhihi karo anaa ugu faraxsanahay in dadka number weyn ay soo dhaweeyeen aragtideena iyo shaqadeena ay bogaadiyeen, haddana ma wada qancin kartid dadka oo dhan. Way jiraan dad ficilo nooca ama hadallo aan wanaagsanayn ay dhahaan, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay inta wanaagga iyo guusha iyo yani aragtida soo dhaweysay ay aada u badan tahay.
Waa tahay, ugu dambeyn maxay tahay fariinta aad la wadaagaysa bulshada ku dhageysanaysa si markaasi ay meesha uga baxda caqabadaha ku gaadaaman haweenka?
Marka laga fariinteeda usoo noqonaa, waxaanan jeclahay inaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u rajeeyo guul iyo barwaaqo. Dhanka kalena inay aan jeclaan lahaa fariin ah inay ka digtoonaadaan cudurkan xun safmarkaa, inay ka digtoonaadaan, afkana ay afsaabna ay xirtaan, si markaa ugu yaraan loo yareeyo baaha ama faafitaanka cudurkan. Aan aada u bogaadinay inay raacaan tilmaamayaasha ama tilmaamaha xirfadlayaasha caafimaadka. Taa marka laga soo tago, si guud ummadda Soomaaliyeed iyo barnaamijkan dhegeystayaashiisa waxaan ku bogaadin lahaa inay ay dhinac galaan, ay dhinac qabtaan, ay bogaadiyaan waxqabadka iyo hididiilada haweenka Soomaaliyeed. Waan aada u aaminsanahay inay bulshada guulo badan oo ay gaadhay ay u ahaayeen hormuud.
Agaasimaha xarunta Faa'iido Media, Ladan Axmed Cali, oo aan waraysi la yeeshay ayaa iiga warantay xaruntan warbaahinta waxa ay qabato iyo sida ay ugu suura gashay in ay haween oo keliya ka shaqeeyaan. Sidoo kale waxay iiga sheekaysay fikirkan cidda uu ka soo maaxday iyo ujeedka loo furay.
Waxaan ahay agaasimaha shirkadda warbaahinta ee Faa'iida Media, oo ah shirkadda warbaahin oo habka online-ka ku shaqeysa, si ugu horreysa oo East Africa laga hirgeliyo, oo dumar ay ka shaqeeyaan, dumarna ay maamulaan.
Waa tahay, Aamina, goormee ayaad shirkadan ka shaqeysaa warbaahinta ah ee markaasi ay inta badan ka howlgalaan haweenka, ayna tabiso arrimaha haweenka, goormee ayaad furtay?
Waxaa la furay waqti hadda laga joogo 6 bilood ka hor ayaan shirkadda furnay. Oo furnana waxay ahayd maadaama dumarka Soomaaliyeed ay aada u tira badan yihiin, loona baahan in codkooda kor loo qaado, warbaahintina ay sidaas usoo tabin marka laga hadlayo arrimaha dumarka iyo arrimaha bulshadaba oo saameyn gaara ay leeyihiin dumarka, wax badanna ay ku gadaaman yihiin. Taas darteed ayaan maaragtay u sameynay. Ujeedadana waxay tahay in la helo platform ama madal ay dumarka Soomaaliyeed kusoo bandhigi karaan waxqabadkooda, haddii ahaan lahayd dumarka siyaasiyiinta ah, kuwa qareenada ah, kuwa dhakhaatiirta ah, kuwa sharci yaqaanada ah iyo kuwa ganacsatada ah ee halabuurka ganacsi maaragtay leh. Marka inta badan waxaan soconaa warbaahinada hadda jira in dumarka aanay saas u qiimeynin, oo marka laga hadlayo xagga ama dood la qabanayo oo kale, ama wareysiyo ay warbaahinta qaadayaan, ama baarlamaanka ay ka hadlayaan dumarka, in maaragtay dumarkii dib loo dhigaayo oo aan aada loo soo maaragtay wararkooda loo sheegaynin, raggii aada loo buunbuuminaayo. Ujeedada waxay tahay aan la aqoonin. Marka sidaas darteed aan lagu kaliftay annaga inaan u sameyno in maaragtay warbaahintan dumarka ay u furan tahay oo ay tahay meel aan codkooda lagu horumariyo oo maaragtay ay kusoo bandhigi karaan. Marka waxaan qabanaa barnaamijyo badan oo arrimaha dumarka uu ku saabsan iyo arrimaha bulshada.
Waa tahay, warbaahintan haddeertaan ee Faa'iida Media meeqaa haween ah ayaa ka howlgalo? Waxyaabaha ay sida gaarka ay u qabtaanna maxay yihiin?
Ilaa dhowr iyo toban gabdhoodaa ka howlgala oo maaragtay isugu jira barnaamij soo saarayaal iyo ebiyaal iyo dad kaamirada duuba, kuwo kaleeto oo production ah oo maaragtay wax soo saarka barnaamijyada wax soo saarka ka shaqeeya, iyo kuwo editing ah oo maaragtay xagga hab jarjarka markii wax lasoo qaado, maadaama hadda annaga aynu ku shaqeyno habka online-ka oo idaacad iyo TV aanu ahayn, waxa la sameynaya yihiin wax oo maaragtay visual ah oo la iska arkaya muuqaal. Waxaan ku shaqeynaa habka online-ka oo page ayaan leenahay Facebook iyo YouTube. Barnaamijyada marka aan soo qabanana dumar ayay u badan yihiin. Marka gabdhaha meesha ka shaqeeyan waxay yihiin gabdho xirfadlayaal ah oo muddo saxaafadda kusoo jira, qaarkoodna warbaahino hore uga soo shaqeeyay, qaarna hadda ay ku cusub yihiin shirkadda warbaahinta ee Faa'iida Media oo maaragtay halkaasna tababaro ay ku qaataan. Marka warbixino badanna waa sameynaa oo arrimaha bulshada ah. Runtiina aad bay dadku noo soo dhaweeyeen, waana la bogaadiyey. Tanina dadka dad badan waxay u arkeen inay tahay mid u horseedi karta dumarka Soomaaliyeed inay horumaraan.
Waa tahay. Tan iyo intii aad markaasi aad yacni shirkadan aada abuurteen ama aada furteen, falcelintii aad ka helayseen bulshada maxay ahayd, maadaama aad ka duwan tihiin qeybaha kale ee warbaahinta, intiina badan aad tihiin dumar, waxa maamulka haya iyo waxa sameynayaba shaqadaba ay yihiin haween, waxyaabaha aad sameynaysaan ee haween u gaar yihiin, saameynta aad bulshada kula yeelateen maxay tahay?
Walaahi bulshada aaday noo soo dhaweysay, bulshada rag iyo dumar isugu jira. Markii ugu horreysay oo aan furaynay xafladda, waxaa nagala soo qayb galay dad mas-uuliyiin ah oo isugu jira rag iyo dumar, xildhibaano ka tirsan golayaasha dowladda, dad kaleeto oo arrimaha bulshada ka shaqeeya iyo civil society-ga iyo dad ganacsata iyo wariyaal iyo dad kaleeto oo dhakhaatiir iyo dad qeybaha kale ee bulshada, haween iyo dhalinyaro. Dhammaan dadkii meesha ka hadleen aad bay noo soo dhaweeyeen, wayna bogaadiyeen, waxayna dhaheen maaragtay dumarka howlo badana ku gadaaman ama barnaamijyo badan. Dumarka waa qaybta ugu badan bulshada la dhahaa, waxayna sii dhalaan qaybta kale. Marka in maarkino platform ayaga u gaar ah la sameeyo waa wax faa'iido ah oo aada u weyn oo maarkino horumar la taaban karana laga heli karo. Dhinaci kalena fursado shaqo abuur ayay u sameynaysaa gabdhihii wariyaasha ahaa ee maarkino ka shaqeynaya warbaahinta. Waxyaalaha aadna loogu bogaadinayo waxaa kamid ah in maaragta warbaahinada ama meelaha kale ee laga shaqeeyo waxaa la dhahaa rag baa haysta, inta badanna waa jirtaa rag baa u badan. Marka warbaahintan in dumar ay maamulaan waxay u noqonaysaa dumarkii kale dhiirigelin, tusaale ahaan in iyagana ay ku dhiiradaan inay meel fiican gaaraan. Inta badan gabdhaha warbaahinada ku jira waxaa la dhahaa meelo fiican maka gaaraan warbaahinta sababo la xiriira caqabado ka haysta xagga warbaahinta, raggii oo aan ogoleen in miiska go-aanka gaarista ay geeyaan ama agaasimayaal ay ka dhigaan ama madax qeybeedyo. Marka in gabar ma ay maamusho warbaahintan wax weyn ay soo kordhinaysaa, maxaa yeelay dumarka meesha ka shaqeeyaa duruufo badan. Tusaale ahaan gabadha haddii ay qabto duruufta toddobaadka ama xaaladda toddobaadka ay ku jirto oo aanay shaqeyn karin meesha, ragga hadduu joogi lahaa way ka xishoon lahayd, laakiin aniga qof dumaraa joogto oo aniga ah, marka maanta ma shaqeyn kari oo kale inay tiraahdo gabadhii oo isfahma jawi isfahmeed ee halkaas maaragtay ka jiraayo. Marka saas darteed ayaana loogu bogaadiyey, waxaana la sheegay in maaragtay waxay noogu baaqeen in lasii horumariyo oo la dadaalo barnaamijyada dumarka lagu dhiirigelinayo ee la badiyo. Marka ayaan mahadcelinaynaa bulshada reer Muqdisho oo ina bogaadiyey oo runtii nagala soo qaybgalay munaasabad, iyo kuwa mar walba noo imaado ee xafiiska noogu imaanayo, kuwa fariimaha noo soo diraayo.
Weydiiye, shirkadan maamina ahaan adiga ayay kugu dhalatay in aad furto, misena koox gabdha ayaad ku tihiin oo sidaasi ayaad ku hirgeliseen?
Shirkadan waxaa aasaasay walaal jooga Maraykanka oo la yidhaahdo Siciid Cabdikariim, oo bartay engineer technologyga bartay. Isaga ayaa aasaasay oo fikradaas ay ku dhalatay. Marka ugu horreysay aniga ayuu ila soo xiriiray, anigoo marka horeba raba inaan shirkadda qaab production ahaan u aasaasno, laakiin aase shirkadda aana u aasaasin ayuu rabay. Marka fikraddii ani waa la qaatay, dadka kula jiro oo qaabka shirkadda ah oo meesha isla leh ayaan marka kamid ahay anigana.
Ladan oo aan weydiiyey caqabadaha ay la kulantay markii ay ku howlaneed furitaanka xaruntan warbaahinta ee Faa'iida Media ayaa iiga sheegtay dhibaatooyinka ay la kulantay, waxayna ii sheegtay in markii hore ay ku adkaatay inay hesho gabdho kaamirada duubo iyo in ay hesho gabdho dhanka warbaahinta xirfad fiican u leh. Muddo kadibna ay ku guulaysatay inay hesho gabdho dhiiran oo kasoo bixi karo dhammaan howlaha warbaahinta.
Wallahi caqabadaha way iska badan yihiin. Marba haddii meel laga shaqeynaya caqabado way imaaneysaa. Caqabado hadda annaga aan dhihi karno caqabadaasaa naga wajahda inaan barnaamij sameyno ma jirto, laakiin marka ugu horeyso aas-aaseynay ayaa caqabado maarkino keenida gabdhihii iyo raadintii gabdho multiple ah, oo hadda inta badan waxaa la soconaa in warbaahinadii laga guuraayo traditionka ahaa raadiyihii iyo TV-ga oo loo guuraayo warbaahinada digitalka ee laiska arko. Marka inaan isla helno gabdho wada wixii isku multiple ah, gabadha inay wax jajari karto, kaamira duubi karto, maca dalika ay weriye noqon karto. Taasaa horta caqabad marka ugu horeysa nagu yeelatay. Laakiin se ilahi alxamdu markii dambe waa helnay siisiyo badanaa gabdhihii ka qabanay, imtixaanaadaa la geliyey. Haddana alxamdulilah gabdhihii way ka shaqeeyaan, wayna ku faraxsan yihiin shaqooyinkooda inay qabtaan. Marka caqabadaha kaleeto ee iska jiri kara waxaa laga yaabaa in ragga qaar ay diidaan, ay dhahaan maxay gabar soo kordhin kartaa ama maxay gabar maamuli kartaa? Waa iska jiraanoo qaar wax jiro oo mar walba routine ah waay, laakiin hadda caqabad kaleeto aan la kulanin ma jirto. Waana rajeyneynaa inaan sii ballaarino oo maaragtay mustaqbalka insha Allah.
Waa tahay, caqabadaha hadda aad ka dhawaajisay ee dhanka ragga markii loo eega ah inay haween waxba maamuli karin, caqabadahaasi sidee baa loogu gudbi karaa ayaad is leedahay?
Walaa waxaa isleeyahay in gabdhuhu ay is aaminaan nafsadooda, ayaga isku kalsoonaadaan, ay noqdaan dad maaragtay isku kalsoon, mar walba gacmaha ishaysta. Gabdhaha warbaahinta ku jira waxaa la dhahaa gabdho ishormariya ma ahan, waana wax jira runtii, inkastoo waayadii horeeto saas ay jiri jirtay. Hadda laakiin gabdhihii ay aada usoo badanayaan, jaamacaadkii ay galayaan, waxbarashadii, goobihii waxbarashada la xaadiraayo. Marka waxaan leeyahay gabdhihii inay ishorumariyaan, isku kalsoonaadaan nafsadooda, aaminaan in ay wax qabsan karaan oo hogaamiyaal noqdaan, agaasimayaal. Taasaa looga bixi karaa ayaan isleeyahay. Raggan waxyaabaha ay leeyihiin iyo liibida dumarka ay iska dhaafaan. Ragga inta badan ma wada xumo, rag badan oo waxaa jira dumarka jecel oo dhiirigeliya oo jecel horumarkooda inay kasoo baxaan, laakiin in maarkino gabdhuhu laftirkooda ay is aaminaan oo isku kalsoonaadaan, kana miro dhaliyaan hadafkooda ah inay meel sare ka gaaraan warbaahinta, aysan ku ekaan wararka iyo la akrinayo iyo barnaamijyada la galayo bas keliya inay noqdaan, inay isku koobnaan, laakiin inay ishorumariyaan ayaga oo luuqadihii bartaan, miiska go-aan ay ka qayb galaan, dad firfircoon oo wax turjumi kara oo maaragtay meeshiina agaasimayaal noqon kara waa inay noqdaan.
Waa tahay, markii aad usoo laabano xarunta ee gabdhaha aad markaasi aad mas-uuliyad aad u tahay oo aad u tahay agaasimaha, haddaba sidee markaasi ayaga u aqbaleen in aad markaasi hogaamiso gabar ay hogaamiso, sideese markaasi iskula dhaqantaan?
Walaa gabdhaha aaday u qanacsan yihiin inaan hogaankan qabto, waana isfahanay, dad saaxiibaan nahay oo maaragtay saxaafadda qaarkood meelaa iskala shaqayn jirnay warbaahino, qaarka kalena hadda isku cusub nahay. Wax caqabada oo naga dhex jirtana malaha runtii. Waxayna dhaheen isfahan, qof dumar aan fahmaynaaba. Gabdho waa jiraan aan jecleen dumar kale, gabar kale inay hogaamiso aan jecleen, oo ayaga in la maamulo, dumar ay maamulaan aan jecleen, laakiin gabdhahaas iguma soo aadin abaayo. Waa gabdho waxaa igu soo aaday runtii academic ah oo wax bartay oo xin iyo aan aqoonin. Anigana isuma arkaba inaan maamulo, waxaan isu arkaa inaan ayaga kamid ahay. Qaab dictatori ana kulama dhaqmay, qaab oo dimuqraadi aan kula dhaqmaayo. Talada waxbaan ka siiyaa marka la isku imaado, wax amar ah iyona uma muujiyo. Inaan ayaga ka tirsana meesha ayaga ay leeyihiin oo aan ka wada shaqaysano, aan wax ka wada qabsano ayaan tusaa. Marka aaday iigu qanacsan yihiin shaqadan inaan isla wadno.
Waa tahay, dhanka bulshada markii ay gabar wax duubeyso kale, maadaama in hab online ah oo muuqaal aad ku shaqeysaan, kamerada dhankeeda gabdhaha duubaya miyaa jira caqabada ay la kulmaan oo dhanka bulshada ay markaasi kaga imaado?
Wallahi waa jiraan bulshada, inkastoo waayadii horeeto ee aada u badneed caqabadaha bulshada loo wajihi jiray oo gabdhaha kamerada duuba ay aada u yaraayeen, hadda laakiin ay soo badanayaan gabdhaha duuba muuqaalada. Haddana weli waxaa moodaa caqabadii in xagga Kaga imaanaysa inay weli taagan tahay, oo markii gabadha ay wax duubayso ahaan banaan ay taagan tahay ama jid ay taagan tahay, aada loogu soo shamuumayo oo dhahayo: "Adig maxaa naagaa maxaa qaban kartaa?" Kaamirada marka qaar laga yaabo in laga dafo ama la gilgilo ama la hanjabo, waa laga yaabaa. Laakiin weli waxaa isleeyahay waa laga soo gudbayaa. Gabdho badan oo waxaa jiro baranayo kaamirada oo runtii raba inay ku shaqaystaan, laakiin caqabada bulshada ayagana kule way fahmi doonaan markii warbixino iyo barnaamijyo laga diyaariyo. Way fahmi doonaan in dumarka ay wax qabsan karaan, oo ninka wuxuu qaban karo, gabadhan ay qaban karto. Ninka hadduu camera duubi karo ama video editing samayn karo, gabadhana sidoo kale ay sameyn karto.
Waa tahay. Ugu dambeyn, si markaasi ay meesha uga baxdo in gabadhii ama la faquuqo ama ay la kulanto dhibaatooyin kala duwan, doorkii ay ku lahaayeen warbaahintana ay qaataan, maxay tahay fariinta aada ugu dambeyso markaasi aada la wadaageyso?
Wallaahi, fariinta ugu dambeysa waxaa waaye in gabdhuhu ay isku kalsoonaadaan. Hore u sheegay oo warbaahinta waxay isugu jirtaa rag iyo dumarba, warbaahinta way ka shaqeeyaan. Marka in gabdhaha waxaan fari lahaa ama ugu baaqi lahaa inay isku kalsoonaadaan, marka hore nafsadooda aaminaan, noqdaan dad isjecel oo aan isximin oo maaragtay guruubeysi iyo waxaas aan jirin, laakiin isku arkaan inay ka shaqeeyaan warbaahin loo baahan yahay in maaragtay wax bedeleyso. Warbaahinta waxaa la dhahaa waa awoodda afraad ee dal kasta. Marka adigo warbaahin ka shaqeynaysid, bulshaa wax u sheegaysaa, bulshadaasna inaad bedeshaa lagaa rabaa. Marka inay isku arkaan inay wax kheyr qabo ay ka shaqeynayaan oo loo baahan yahay gabadha markay subaxii soo xaadirto inay wax un qorsho ah ay leedahay gurigeeda markay kasoo baxayso, laakiin inay iska imaado ay iska laabato ayadoo waxba qaban maanta runtii ma fiicna. Gabdhaha waxaan ku bogaadin lahaa wariyaasha inay maaragtino hadafkooda gaaraan oo himilooyinkooda ay ka dhabeeyaan oo maaragtino wax bartaan oo iskuullada iyo jaamacadaha xaadiraan oo ragga ay la tartamaan, ay noqdaan dad creative iyo hal abuur leh oo wax soo saari kara oo meesha ka muuqan kara oo maaragtino luuqadaha barata oo miiska go-aanka gaarinta fariista oo ku hamiyey inay maaragtay warbaahinada agaasimayaal ka noqdaan ama xataa iyaga laftirkooda ay noqdaan dad owner ah ama milkiilayaal ah ay noqdaan ayaa loo baahay. Intaasa ugu baaqi lahaa gabdhaha.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo badanayay xarumaha u gaarka ah haweenka ee kala duwan, iyadoo haweenka Soomaaliyeed ay xoogga saarayaan sidii ay door uga qaadan lahaayeen horumarka dalka. Guud ahaan barnaamijka Haldoorka Haweenka waa naga intaas. Anigoo Abshir Cabdirashiid Xuseen ayaa idinla socodsiinayay.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya dacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya dacada.